Waa meeshaan ka hadlay, qani iyo qabiil weyn laguma noqdo. Laandheeraan qofka dili una afiisa saalbaat. Hadda hays halligina, hadda haysdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata, ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila hiraab, waanu isgeynaa, waanu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray iga hooya, hadda iga hooya. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata.
Wargidiray, adinkuna wiilkiina waa geyseen, si sharci aha wax ku doonateen, kuma haydin. Maanta taabay tegaysaa maanta. Taa ma ujeedaa? Taa wax ku qaadanayna, taabaa annaga noo taalo. Shiiqaalay, si sharaf ladaa uga soo jawaabi weyseen xukunka Sida Cali.
Nimanka maxkamadda xukunka iyo dastuurka iyo qodobada dhigaaya aaba shiiqaal qabab, laakiin inay asay qaadan anaa tusaa. Sayid Cali ha toogto.
Kayto bannaanbaxa waxaanu ku qabannay degmada Cadaado. Waxaa mudaharaadaya dadka yagii oo ka xun xukunka xun iyo fidnada lala dhex wareegayo meediyaha. Sayid Cali Macallin Daa'uud, gabadhii horta Allah u naxariisto, waa gabadheennii. Khada kas kama sabab iyo mubaashiro baa bini aadamku ku dhintaa. Midda ay u dhimatay, sida uu sheegay amase daahirka ahi muuqatay, waxay ahayd alaab isagoo gubaya gabadha dahab uga jiray inay ku dhex dhacday, sida daahirka ah inagu aanu aragnay. Keliya waxaan la hadlayaa odaga gabadha dhalay, beesha ay ka soo jeedo iyo dowladda federaalka iyo maxkamadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha wuxuu sheegay markhaatiga aad og tahay haddaad qariso iyo markhaatiga aad ogeyn haddaad furto, labaduba inay tahay jazaa'un jahannama. Wax markhaatiya lagama daba keeninin, lamana arag. Waxyaalo dad alkolista ah iyo dad cabsan iyo insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, wax laho maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, ma ahan markhaati. Waa kelmad fiican oo la yidhaahdo. Iyo ilmo sufuuha ah, alaa inahum sufahaa walaakin laa yaclamu. Dadka mas-uulka laga yahay, sufuha waa xoolaha ariga iyo ilmaha sijaanta ah iyo waxa waalan baa sufuha la yidhaha, markhaati ma galaan. Waxaan kaloo ka digaya, ka digaya, ka digaya, digniin dheer aan leeyahay, digniin una afisa saalbaato. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fidnadu way hurudaa, cidda toosisaa naga mid ma ahan. Ummadda rasuulka miyaa laga baxayaa? 100,000 oo qof baa dhaaratay oo reer Xaaji Suleymaana kuna dhaaratay inay beesha u dilaan aargoosi. Miyaanay babcanayn in la hor istaago, haddii lagu hor istaagi karo diyo iyo wixii la mid ah? Fidnada in laga digo oo lasii qariyo unbaa bannaana, in lasii buunbuuriya ma bannaana. Waxaan arkayay 100,000 oo qof oo dadila oo ku dhaaratay haddii la dilo inay 10,000 oo qof dilayaan. Gobol kastana waa la wada joogaa. Ninka xukumayow, miyaad og tahay, sax u og tahay kas inuu u dilay oo kas uu u gubay? Miyaad ku og tahay? Waxaan caddaynayaa oo aan leeyahay ma ahayn yad ragba, ma ahayn dab. Waxaan kale oo leeyahay shiiqa dhalay, Sheekh Cabdulcasiis, fasbiruu ina Allaha maca saabiriina. Samir, gabadhaadii Allah qaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Watawaasow bilxaq watawaasow bisqabri. Xaqa iyo samirka kuwaa isku dardaarmin, lafii khusrin, way khasaareen wey. Samir, waxaad ku samirtaa qudratu lilaah, Ilahay qadartiisa, wabilqadari khayri wa shari min Allaahi tacaala. Qadarta Ilaahay khayrihi khayr hadday tahay iyo wa sharihi shar hadday tahay min Allaahi tacaala. Adduunkana waxaa u daran gunnimo ka soo carar. Qofku markuu gunnimo ka carar yahay, qof qani ah markii loo dilo jannada inuu ruubanayo u haystaa. Xaaraan weey inaad gunnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa. Habar Gidir qof ka dil ma fiicna, Saleemaal qof ka dil ma fiicna. Ku kori maysid darajo awal aada lahayn. Haddaa waxaa lagu ogol yahay wanaag iyo waxquur, kaftan iyo xifaalana noogu filan. Gabadh baad gubteen, innaga nagu filan, waa layska keen leeyahy. Ma tixgelisay, ma tixgeliseen, ma tixgelisay inaan cidiba soo qaban karin haddaannu qarinayno, inaan cidiba soo qabateenba? 2 milyan oo qof uu dhex galay, lama soo qaban karin.
Suugag iyo shilkayaal iyo dhishikayaal iyo AK-47 iyo small arms iyo anti-aircraft artillery baa ku hareeraysnaa. Lama soo qaban karin, innagaa soo qabannay. Mana ahan Cabdulcasiizow inaad noqotaa dhaalimiintii dhahaysay: "Ulaa'ika aladiina ashtaruu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratahum wamaa kaanuu muhtadiina. Mathalahum kamathali alladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allah binuurihim." Ulaa'ika kuwii ashtarow dalaalata ku tijaaraysanayey ribixa adduunyo aakhiradooda siisanayey. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laaneeraha ninka togtay? Miyaan lagu cadaabin? Miyaada fiirinay? Oo mathalahum markay muslimka arkaan lahaa micigiinaana, kamathali alladii istawqada naara, markay gaalada arkaanna lahaa micigiinaana. Haddaad u marayso intaas inaan ka toogto qof qabiil laandheeraah, maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kure la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saara, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka dakuulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: "Yaa Ilaaha, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen." Ilaahay kabacdi kama soo saarin qabiil qaniya maahan qabiil kale rasuul. Haleelada irmaan iyo mar bay habari qooqdaaye, labaduba habaas bay kacshaan mana heliilaan. Hantidaada oo idil iyo haddaad hibe adduun siiso, laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis. Ku noqon maysid qani iyo qabiil. Waxaan leenahay digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnaa dhacaysa. Digniin. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Fidnadu way hurudaa, ciddii joosisaana nagama dhalan." Fidnada ha lagu damiyo, sulux kale ha la galo, islaax beeninaas ha la galo. Waa meeshaan ka hadlay, qani iyo qabiil weyn laguma noqdo. Laandheeraan qofka dili una afiisa saalbaat. Hadda hays halligina, hadda haysdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye. Siyaasadii waxba maahan. Laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya. Gabdhaha soo haray, gabdhuhu waa miro inoo dhexa oon cidina moogeyna. Walaashii hooyada marwadaa laga mithaalaaye, ma ahayn inaad moosh fadhiyo inaad muquuftahay xibnaha maroorsama ninkii mowqafkaa gale eh. Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila hiraab, waanu isgeynaa, waanu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray iga hooya, hadda iga hooya. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dil ahayn oo xala waa ogolna.
Odayga adeera oo wiilkaa ku taagan oo maxaan ku idhahdaaye taagan, aniga wiilka waa la ii tooganayaa ama maxaan ku idhahdaaye maba rababa mag. Horta wuxuu isku qiray inuu gabadhiisii qabriga ku jirto oo maalin walba hilibkeeda bannaanka la taagan yahay, inuusan gabadhiisii maaragtay duco u rabin, inuu gabadhii meydka marxuumadaadan hooseeday oo loo duceeyo meydka miiqaam iyo xurmuu leeyahay maalin walba ula taagnaada halkaas. Horta sharaf darray u tahay. Midii kale, annagu ma nihin amxaaro iyo dad la goynayo ama dad maxaan ku dhahay isirnaceeb ka muuqdo. Dad waxaana sharaf iyo miiqaam iyo masab leh ee maanta siicadii halkaas keenay ee sharciga islaamka wax ku soo doonay ee maxaan ku dhahay sharciga islaamkana ilaa hadda u hoggaansan oo diyaar u ah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sharcina meeshaan kama muuqdo, gumaadaa ka muuqdo, maxaan ku dhahay isirnaceebaa ka muuqdo. Dad annaga maxaan ku dhahay daa hoostiis noogu jiray baa soo baxay oo maanta shaaca yimid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay oo seecadii ku soo gambaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagu taa dooni mayno, waa ka soo horjeednaa xukunka la ridayo. Habargidiray, adinkuna wiilkiina waa geyseen, si sharci aha wax ku doonateen, kuma haydin maanta. Taabay tegaysaa maanta. Taa ma ujeedaa? Taa wax ku qaadanayna waa in si sharaf leh, waa in si sharaf leh, si sharaf leh waa inuu uga soo hadlaa odagu. Annagu horta hore dil wuxuu ku dhici karaa inuu qiraal yahay wiilku, inuu qiraal yahay iyo inuu markhaati leeyahay. War kaamira ma hayo oo kaamiraan wadaasiisiya maanta ku soo duuba ma leh. Maxaan ku rahdaa markhaati taagana soo gubaya ma leh. Maxaan ku rahdaa qiraalna male, wiilkii anaa gubay ma leh.
Haddaad sadag fiican tahay, haddaad dad jiro tahay, annaga dad sokeeya oo Soomaaliya oo culummada loo islaamku moodayn, laakiin Soomaalina maahid, shiiqna maahid, wax aad tahana lama arko. Sharciga islaamka ku dhaqan, sharci ku dhaqan, sharci ma diido.
Sharciga haddaa ku dhalatay, sharci ku dhaqan. Wax sharci la'aana hayse ku soo gelin. Haddaad diiddo soo maahan. Wiil waa dhima jiri, weel hadiru naga dhintaa, maalin kastuu naga dhintaa. Saacali mid ka qiimo badan iyo mid ka qiimo yar weligooday naga dhimanayeen. Ma fahanteen? Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shir lama soo taaga, shaki weyninu ku jiro. Caliyow, maxaa ku sheeg sheegay maadan shisheeye gel.
Been iyo buluutoko waxaan insha Allah haya alkolaystayaasha waxaan ma arag, ma loo dilayo mana loo dili doono. Baaqeenna adag oo ugu dambeeya, Sayid Cali shareecada islaamka ha la marsiiyo. Qodoba ma haddii adiga inta 10 shiikh keento ku yidhaahaan nimanka meesha joogo shaatiyada hologsan waa sharci, waa ogolna, waa ogolna. Haddii la waayo oo tiirka Sayid Cali la waaye, wallaahi bilaahi inaan shiiqaalu nabad ku seexin. Kaasay ku shaqaysaan kaas. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habargidiraan soo hubayha. Habargidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habargidir soo hubayn.
Naagaha keliya lagama rabo, waxaa laga rabaa xildhibaanada. Alcadaala ha hadlo oo ha hadlo xildhibaan, inta xildhibaan ha hadlo oo Saciid Haysiyaad ha hadlo oo inta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha hadlo, inta xildhibaan ha hadasho. Wiilkan cadaalad ha helo, cadaalad ha helo.